Aadin oo counterkooda xataa laga cabsado. Way isku dayeen inay Harry Kane ay celiyaan, laakiin Harry Kane waxaa uga darnaaday Gordon. Gordon ay joojin waayeen, ma garatay? So marka yani counter hadday sameyn lahaa, xoogaa cabsi Ingiriiska laftirkooda way geli lahayd, laakiin ayagaa too deep noqday. By the time ay soo cararaan macnaha oo balooni ay la soo baxsadaan, meel dheer ma gaarayaan. Macnaha waa waxay noqonaya culays ay noqonaya. Laakiin waxa aniga oo iga yaabiyey akoon ku arka waxaa waaye siday u kala fogaanayeen markay build up soo sameynayeen oo kale. Way ku adkaatay Ingiriiska inay maaragtay ay press gareeyaan. Markaas waa marka Elliot Anderson iyo macnaha ay wareerayaan iyo ninka la iyo Bellingham, because nimanka macal portieriga iyo back four noqonayo kulligoodaa wada dheelaya.
Ninkii Tottenham La soo qarxi, ninkii Tonali la soo qarxiyaa la leeyahay hadde.
Here we go ah.
Ha, here we go ah.
Waa isku dhamaatay nimankaan.
Nimankan sanadka soo socda Ingiriiska iyo horyaalka u tartamayaan meel ay ku socdaan.
Hadda niyow, maxaa ka qaldan iyada dhashay intee noogu yimaadeen?
War niyahu, nimankaan aniga waa shakisanahay niyahu. Nimankan difaacyana waa qaateen, qadaxana waa gurteene, intee loo socdaa marka? Nimankan yaa celin rabo?
Hadda waxay waraa ani waxaa yaabanaha waxay Man United sameyn rabtaa ay kaa sameeyey.
Wixii laga rabay kooxda Champions League imaatay, wixii laga rabay.
Nimankaan laa garbay u baahan yihiin Ogaadaya, nimankaa garba fiican ma haystaan.
Laakiin garba fiirad garba hadda waxaa laga yaabaa ciyaartoydii raadinayaan xataa inay kusoo daraan, maadaama nimankan lacagta badan hadda ay ku bixiyeen qadka dhexe ay ku bixiyeen, difaacyo fiicanna ay keensadeen. Laakiin macalinka wata marka loo fiiriyo build upkiisa iyo qaabka systemkiisa.
Here we go maa loo dhahay Tonali.
Ah, ujeeda la soo dhigay.
Abuu, nimankan intee loo wadaa marka? Intee u socdaan?
Nimankan striker iyo garba hadday ku daraan, wallaahi waraa yaallo Premier League.
Weliba garba hadday helaan waa siiba garabka oo bidixda.
Hal striker iyo garab hadday keenaan.
Waraa Maliboy enforce waa isalaaba dadkii idhahay ila yaabay labadan way isku qaadanayaan hadda ma yaaban yihiin.
Kaa
War anaa
Ati waxaa waaye ambalyo ambalyo.
nimankan Nimankan niyo maxay ka xun yihiin niyo? Nimankan London iyagaa balaayo ka noqon rabeen.
Fernandes iyo
Iyo Tonali.
Ee Tonali Kobbie Mainoo ma lisla dheersin karaa?
Wallah waa lagu raaxaystay wallahi.
Abdalle, Abdalle.
Wallahi waa lagu raaxaystay.
Nimankan hadda keliya waxaa u dhiman
Shaqadii lagaa rabay shaqadii lagaa rabay nimanaa qabsaday Cabdalle, wallaahi nimanaa qabsanayo.
Ninka la dhaho
Nimankan hadda waxaa u dhiman inay soo dafaan hal garab oo Safiya already way rabaan.
Garabna way rabaa. Ma no. Safiina wuu diiday macalinka.
Safiya already Safiya
No. Nuuraani macalinkaa diiday.
Already waxaan ku dhahay garab way
Fiiriyo ma anfacayo nimankaan.
Wuu diiday macalinkaa diiday.
Macnaha garab way rabaanaan ku dhahay. Safiyin way raadinayeen, laakiin already garab way u baahan yihiin. Hal lambar sagaalna oo dadka oo madaxa ka galna waa u baahan yihiin, wayna keenayaan. U fiirsa, lambar 9 iyo garabna way keenayaan. Kooxdaana hadda idii sheegayaa, macalinkan macalin koob qaadayo inuu yahay iyo in kale ani ma ogi, laakiin kooxdan siisa ka dambe challengegeeda open waaye, cidda la dagaalamayso.
No, ana hadda ku ballan qaadaya nimankan fiiri.
Iga galay male dadka.
Nimankan horta top four-kooda banaanka waa haddii horyaalka qaadaan waxaa waaye wax la yaab ma naqanayo.
Maya, horyaal ma u maleynayo, laakiin
Aniga kooxdan yaa iigu imaan Cabdalle.
Horta horyaal qaado, Cabdalla.
Horyaal ma u maleynayo.
Horyaal qaado saas u fududo.
Horyaal qaado laakiin saa ma noqonaysa.
Ah, horyaal wax la dhaho horta ma jiraan.
Forso Forso.
Ha, horyaal qaado.
Ani horta midaan kuu sheegay, dhegeyso. Ani horta De Zerbi maalinta hadaa joogto macallimiinta, ani De Zerbi dadkan dhan anuu igala horeeyaa Forso. Maybe dadku way kala fikir duwanaa karaa. Ani De Zerbi waxaan aaminsanahay hal shay bisaan ku diiday. Ani De Zerbi markuu dhaho koob ma rabo, ma fahanta? Adi waxaa ka jeclaa sportska, laakiin De Zerbi tactical markay noqoto nimankan wuu ka sarreeyaa. Premier Leaguean experience uu leeyahay.
Waa ku fahmay.
Dooqaa soo uga anaa dooqaa
Kaalin 17.
Waxaasoo dhan waa kula qaatanaa, laakiin hal ka mid a walaalkay aana fududeen waxaa waaye haddii yani ciyaartooy laisku keena hal mar koob lagu dhufsan karo Macnaha kooxo badanaa aa sameyn
Hore lagama qaadi karo.
Maya, hadday u kacaan ka war ninkan, hadday u kacaan ka war.
lahaa.
Horyaal ma jiro, laakiin Champions League baliiska kuleelka shidma hadda.
Forso, horta midaan kuu sheegaa Forso.
May top four, top four ku soco.
Horta ninkan koob badan Forso, hadda tusaalaan kuu sheegaa. Sanadkii ma xasuusatiin oo Conte imaanaya? Ma xasuusatiin Conte sanadkuu imaanaya?
Conte Markii Chelsea
Sax. Sax.
Sagaalaadii Chelsea ku dhameysanay miyaa mase 10aad sanadkii hore ku dhameysanay Forza Conte uu imaanaa soo ma ciyaartoydii ma isku cusbaayeen mase ma isku cusbeen oo meesha la wada keenay?
Sideedaad miyay Waa isku cusbaayeen xilligaas.
Ha, maxaa dhacay marka meesha ka dhacay?
Isbedelaa dhaca.
Qualitygaas iyo qualityga isku mid miyaa marka?
Ma isbedel xilligaasna xilligaan ma ahan, isbedelna wuu dhacay, sax waa taas.
Maya horta Forza yes, noobahoo kaleeto Noobahoo kale waa ka fiicnaayeen.
Quality.
Hadda Fabregas oo kale niman waxaa jira yes ka fiicnaayeen, ma fahanta adiga, way jiraan, laakiin hadda ninkan soo
Marka at least after hal sano kadib, maybe after hal sano kadib haddana waxay kusoo daraan oo quality kale leh oo sida hadda usoo shop garsan, laakiin koob qaadow xagga dhig.
Fiiri. Hal mar hal mar Hal maraa waxna iigu daraa. Tottenham waxay kula soo wareegtay ninkan Newcastle ay kaga soo iibsatay lacag dhan 100 milyan oo euro. Euro ma aha, pound.
Pound, ha.
Ah, 100 milyan oo pound. Bismillaahi raxmaan.
No, aniga Forso horta ani Ma ani fiiri, ani ma dhici karto, way dhici 100% ma dhahay, laakiin ani la yaab meela naqanays Premier Leaguean hore waa u arkay nin inta imaada, qof inta imaada, ciyaartoy cusub isku keena ku qaada meeshaan, ma fahantaade?
90 iyo 10 aad soo maaha.
De Zerbina soo u adeegana weli ani still waxaan sugaa garab iyo nine hadduu keeno.
War Chelsea aa fiirsan raba, gasaa u siinaaba Tottenham aa aada.
Tottenham waa tahay.
Tottenham aa fiirsanaa, Chelsea gabaa u
Naar naar waay Tottenham waalintiin adag. Tottenham squadkeedana waa badan yahay, ku xisaabtama.
Wallahi squad badan ay haystaa wallahi.
Meesha Manchester City laga rabay iyo yaa u adeegtay maalin.
Tan kale Maali horyaal bisay dheelowsaay xataa champion wax ma jiro.
War aniga waxaa
Wax ay ciyaarayso wallahi taata ka fiiri Champion ma ciyaarayso, wax ma ciyaarayso.
Soo
Nimankan saaxib Janis furanay haystaan.
Way soo
De Zerbina macallin waa saaxib.
Wallahi
Saaxiibkii Baawara waxa weydiinaaye.
Fabrizio wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Baawaro maxaa waaye nimankii ayagaa
Fiiri, Fabrizio wuxuu leeyahay mataqaanaa 9.5 million fixed fee, yani feega wuxuu dhahay 9.5 million oo giniga ah ya plus 7.5 add-ons.
u socmani.
Isku dar intaas meeqa waay? Waa 100 soo ma?
lix iyo toban maxaa dhahday 95?
7.5 iyo 2.5 adi waa 10 meeshaasa iyo 90 9.2 92.5.
Warmoano aniga waa fiirsanaa koox buu ku biirinayo, waa fiirsanaa Tottenham waxaas la karkarinayo sida laisku dardarayo aan fiirsanaa saaxiibkay.
Horta Forso horta Forso horta Forso.
Abta Khaliif waa bixi rabaa hal mar. Cabdallah hal mar waa bixi rabaa. Cabdallah hal mar waa bixi rabaa. Horta midaa idiin sheegayaa. 100% Tottenham xataa haddii lambar 9 oo farta ka xiran ay keento, horta De Zerbi aa horyaal qaadayo aniga riyadeeda iyo maskaxdeeda marna kuma jirto. De Zerbina inta badan mistakegiisa hadda markii Lyon uu joogay qaladaad badan uu sameeyey oo PSG ku challenge kula sameyn kara uu beerdareeyaa jirtay. De Zerbi horyaal ma qaadi karaa? Taas waxay u baahan tahay aragti gooni ah iyo De Zerbi in gadaal loo raaco. Laakiin Tottenham waxa keliya ee seasonkan ay sameyn karto
Iyo qacdan ayaa loo xisaabinaa laakiin.
Jamac waa jamac.
City maa loo xisaabinaa?
Looma xisaabayo, adiga waa ku jirtaahe.
Jamac City
See ugu jira anigi?
Wadaraa lahaa adimaa dalban, adimaa dalban.
Ninkan waa hore Ninkan waa hore hor hadda ninkan Matias Fernandes markii lasoo qaadanaya ninkan ka tegay qacdan City waaye.
Maya maali qof kastoo dalbado alaabtaa wuu qaatay.
War wallahi inaana kaa yeelayna ku dhahdaa buujida Hadday kugu qoran tahay.
Qof kastoo qaata wuu qaatay. Ha aan marka soo gebagabeeyo. Ninkan Tottenham hadday keensato lambar 9 Solanke iyo Richarlison ka khatarsan eena keento Maxamed Quduus inkastoo usoo noqonayo, ee keento nin lugta ku dheelo oo garab ah oo asagana khatara ee keento, seasonkan top fourka kuleelaa ka shidan, Champions League inay dheelayso shaki igama jiro. Laakiin markasta macalinkoodan kalsooni siini karin aniga. Waana ku salaama, waana mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
No, ani ma sheegin Nuraaniyo intaada bixin ana haddaa ku haysatiin waraysiga uu bixiyey oo aniba oo ku maagaa waraysigaas, waraysiga uu dhacayo aniga koobkan waxaan anigu kubaddan ka jeclahay haddaa ku haysatiin maane.
Mayaan taas taas ma ku haysto.
No, macalin waa ninkan.
Ani Marcela ku arkay. Marcela ku arkay ninkan, Marcela ku arkay.
Ninkan macalin waa sax.
Marcela ku arkay.
Horta koobtiisa horta xaggaa naga dhigay taas absolutely waa out of picture waaye. Wixii qadar ah oo naga weyn gooni waaye, laakiin saasaanta taas way adag tahay. Waxaa kuu soo haray tiimka oo dhisaayo in horta ninkaa waa dabeecad xun yahay.
Waa ogaa taas.
Weliba aad u af xun yahay.
Waa ogaa taas.
Meeshaan waxaa waaye dad oo noocaana markaa isu keento, yani players keliya ma lagu sameeyo iyo tactician ah oo balaaya aan samayn kara ma enough ma aha. Waxaa loo baahan yahay dad kula shaqeynaya, haddii ahaan lahayd kuwa analyze garaynaya, haddii ahaan lahayd players, haddii ahaan lahayd Qof walba inaad kiciso oo macnaha qanciso oo aad ka shaqaysiiso xoogaa. Marka ninkan dhibka oo qabo waxaa waaye waa dabeecad xun yahay. Hal mid oo horta uu ku ammaanan yahay oo ayaga laftirkooda ay jeebka ugu fureen waxaa waaye, marka laga soo tago naadiga inuu qalqal galay oo gameka ugu dambeeyey ee farac dil ku baxsadeen, xoogaa day one markuu yimid sidoo u sheegay kooxda inay yani u qalmin inay Serie B aado, sidoo u sheegay macnaha inay ka go'an tahay inay dagaalamaan. Markaa fiiriso oo kale macalinka ka horreeya Tudor siduu u hadlayay asaga, haddaa isbarbar dhigto kaafii kala dheeri waayo. Waxaa garta soo maa? Marka absolutely intii joogtay ciyaartooyda wuu kasbaday, laakiin su-aasha taagana waxay tahay, macallin abqari oo intaas ku samayn kara ma yahay?
Qadka, qadka, qadka.
Horyaalkiisne dabcan waxaa u baahan tahay ciyaartooydaas. Hadda okay miya?
Hadda okay ahaa.
Ah, marka waxay u baahan tahay yahow odaynimay u baahan tahay, biirasay u baahan tahay, dulqaaday u baahan tahay. Ninkaasna ma lagu yaqaano.
Forso ma isbedeli karo dabeecad ahaan dabeecad ahaan fiiri hadda Tusaale hadda Forso, tusaale oo kale Tonali asaa keenay oo ma aqaan inaan la socotin.
Sidiis kale laakiin ma tactic fiican yahay ma wax kala bedel.
Horta sheekadan waxaa soo karkariyey ninay dhahaan isheeg magaciisa muxuu ahay, Nicolas Sher. Haddaa ogtihiin, waxaan horta dhankayga horeeyey asaa toos u wacay ciyaartoydan Force Lazio. Ninkan asaa keenay. Ana marka waxaanan ula yaabayn mataqaanaa inuu duu ka shaqaysiinayo. Waxaan ula yaabayn Force mataqaanaa nimanka niman ma ahan oo hadda Mateo Fernandes asaa kool ku wacay niyahow.
Weliba dhowr mar oo wacbay, waa fahansanaya midaas wixii inuu isbedelo ileen yani players ka sokow, tactic ka sokow, waxaa jiro odaynimaa jirto inaad ciyaartooyda yani aad dhiijin karto ha oo maaragtay aad isku wadi karto managementigii iyo wixii oo dhan inay ku saxan yihiin waay.
Dhaqanka, dhaqanka, yes.
Ma taas experiencegaas sameeyo oo macnaha wax ka baraya sidii macnaha maqse oo kale wixii dhacay Brighton, kooxii kaloo soo maray, hadduu wax ka barto oo
Ma qadkaas
wixii keliya hadli kartaa waxay dhici doona inaa aragto moogiyi ha.